Kugu dareennaa adiga iyo Fartoon iyo muxuu ahaa kii Koore, intiinaba ducaan idinku daranaa. Na dhaaf meesha tan, laydinma baana. Waa suu taliya ciidanku idin sheegu yidhi hadhayna dhaafa, inta hadhayna raaca. Adeer, na dhaaf ama libaba maxaa nagu kala dulgo'ay? War na dhaaf oo reerkiina od la soo safo oo dadku way tashadeene. Ragganaad hoos joogtaa u gulwadanaysaa, ITR kiiba duurka u galeene, orod reerkiina duurka la gal.
Sax.
Maxaa dhiiga kaa nuugay? Midda kale waxaan ku darsanayaa, Suldaanow, waxaa jira sooma qofkaas waa xagga xiska iyo waa maskaxda iyo waa waalaya sooma maqla. Cudur baa jira imika soo baxay. Waxaa jira cudur la yidhahdo isaguna maxaa Sweden Sandros la yidhaahdo, oo qofka guulaysta dila uuna ka tagno hoos joogo. Anna cudur kalaan ayaa ku daraya cudurka. Cudur baa soo baxay la yidhaahdo cudurka sariirta ama uunsiga. Bal adigu u fiirso, nin allaaliye ninkii seedilla ah Muuse Biixi, waa ina Gaboose, waa Indho Indho, waa Koore, waa Faratoon, waa Cabdilaahi Daamur, wax allaaliya waxa Muuse la xidhiidhiba maalintaa Muuse arrintu ku jirto ba.
Waa kii yaraa ina mogo dee yidhi waxa ugu macaanba.
Ha, waa kii yaraa ina Mooge. Bal adigu daawo, cudur sariirtaabaa ku dhacday dadka gruubka, cudur sariirta la yidhahdaa haya, ma fahamti?
Waa gartay.
Markaa waxa meesha tan waxaa la doonayaa in reer walba gruub baa laga soo qaatay. Reer walba waxaa la doonayaa gruubka inta xagga cudurkaa sariirta lagu riday ayaa la doonayaa beelahoodii in lagu karbaasho oo maaragtay lagu dulmiyo oo xaqay lahaayeen oo ma garanaysaa caad u lahaayeen in kan subax walba lasoo fadhiisiiyo. Bal nin dhan oo dhakhtar sheeganaya oo ummad dhan neerfaha u qaabilsan oo mutacallina oo nin jaahila intuu cudur sariirta ku riday soo fadhiisanaya, bal hadduu ka tabdhe.
Waa cajaayib, waa cajaayib.
Maalin qura Gaboose miyuu soo fadhiisto? Miyuu yidhi reer Laascano dulmi baa lagu hayaa, waa la qaxinaya, dadkoodaa la laynaya? Maalin qura miyuu yidhi?
May.
Bal adeero adigu bal waa kale, bal ka tabdhe mararkaasan markaa cudur sariirtu haynin.
Wallahi way haysaa, xanuun xun baa weliba haya. Waxaad ka warantaa, adeerow, cuqaashii Habar Jeclo ee hadashay, salaadiinta sheeganayay ee bariga xaafadda Octoobar sheegtay ee 6 bilood wixii socday ka hadli waayey, maxaad odhan lahayd?
Maya, salaadiintu waa salaadiinteennii, inkastaana dhammaystir oo aan shaqo ku jiray. Dee waxa wax wanaagsan markaad dhamaysatee taanu daawataa laga jawaabi karaa moogta.
Berri ka soo jawaab intaad si wanaagsan u dhegaysato.
Markaan soo dhegaysan ka jawaabayaa, laakiin waxa weeyaan ma maqli jirtay gudana imaad goosane barkay baa kugu jira?
Haa.
Suldaan Cunaaye ragga xidhay ee loo adeegsaday Tolkii waa Xirsi Cismaan, waa ninkii Arabiyuda haystay, soo ma ogid?
Waa Xirsi Cismaan. Iyo ina Sulub iyo ninkan ina Hebel Madar la yidhaahdo iyo ninkan barsaab ku-xige.
Cidda loo adeegsaday waa adeerada, soo ma ogid?
Haa.
Marka adeera, hawlo badan baa inoo taalla. Reerkaa Garxajis la yidhahdo iyo reerkaa Haba Jeclo la yidhaahdaba niman baa jira oo loo adeegsado. Waa halkii geedku yiri gudina imaad goosene barhkay baa kugu jira. Labadaa reerood waxaa loo adeegsanayaa niman iyaga kasoo jeedo barhkooda ah, ma fahamti?
Sax.
Marka Allaha sahlo arrinka. Muxuu ahaa Cali Jaamac Cali Xaamud ina Cali Xaamud, believe me, wax isagaa fuuli doona, isagaana noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka.
Sax.
Dhulbahantana waa tagay, maamul buu samaystay. Ilaahay maamulkooda ha u hagaajiyo, Ilaahay madaxweynahooda iyo geesiyeenta ha u soo baxay, Ilaahay cimrigooda ha u dhowro. Waxa la isku soo shaqajaamayaa ma jirto. Ninkan meesha fadhiyana waxaan leenahay, war adeerow, ama reerkaada inanta ka qabtid si sharaf la ula joog oo halkaagaa naga fadhi, cidi ku dooni maysa, duqsi baa tahay.
Sax.
Ama haddii kale oo reerkii ninka daba tag oo meesha waa lagu kala baxaye. Wareerka naga daa.
Sax.
Iyo waalida.
Sax.
Waalidayadii kala taaglaane.
Sax.
Dagaagayagii kalanu taaglaanaye.
Haye.
Noocaga dhig, waana ku salaamay, Sultan.
Aad baad mahadsantahay, adeer. Okay, maasha Allah. Markaa nimankan hadlay ee guddi sheeganaya salaadiinta Habar Jeclaan la hadlaya, si wanaagsan baan idinla hadlaya. Waxaa inagu siiya waad aragtaa iyo degaankeenna waxa ka socda kamaydaan hadlin. Dandad leeyahay oo Mansoor iyo Guuleed Hotel iyo Habar Awal danteedii yaa ka hadasheen. Nin qurmay iyo Habar Jeclays haysato magisu haysata oo ciidamo qaran ahaa ayaa jira.
Ina yaro saddex jeer marba jeelka ku dhacda oo xiiq qabta oo iska xidhan oo laga soo afduubay Wajaale kamaydaan hadlin. Baaba iyo rogmadka hablihiinna iyo dhaqankiinna ku socda kamaydaan hadlin. 6 bilood baa Dhulbahante madaafiic lagu garaacayo, kamaydaan hadlin. Waxa maanta masiibada iyo fidmada idinsoo fadhiisisa soo Guuleed Hotel iyo Mansoor laydinka talin jiray iyo dhaqankii Habar Awal miyaydaan keenin oo caso laydinka soo transfer garayn oo maan arkay? Haddaba reerna ma sheegi kartaan, dan reerna kama hadli kartaan. Reerkii saas inta yaraanu hor taagannahay baa Ilaahay ku badbaadiyey. Laydinma arkeen. Beri hore ayaa uura noqon lahayde haddaanaan idinka difaacayn oo aanaan ka hadlayn dhibaatada ka socota ee Habar Awal ku wada dalka ee ay dadka ku wadaan iyo afartan munaafaqay kaxaysteen. Beri horeynu rogmani lahayn, waayo dulmiga lama eegto, lamana daawado, lamana sugo, waa laga hadlaa. Waxaa la laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Annagu kuma jiro. Waxaan ku dhimanayaa Gooja Cadde waa inamadeennii, kamaydaan hadlan. Gurigiina bal shaar baa soo diraysaa, shaar ayaa soo dirseen oo lugjiid naasjiida ayaa soo dirteen oo laga soo diray Mansoor iyo Guule afku la gelaya. Habar Awal maxay u hadli weyde? Ma turjubaan baa u tihiin? Maxaad u tihiin? Mid ay yidhahdaan Cali Duulduul oo dee dhabarka laga rari jirayoo kuwa Ciise Muse lala rari jiray ayaa wuu soo fadhiisanaya siduu soo socdo Dhulbaantiya. Hadda waa solomadow oo ceeda lii Qurlugud buu jaalo dhrid haddaan ku idhaahdo, wallahi ina xabadi ka hadhay arrintaa ka hortaagay. Markaasuu inta soo fadhiisto oo ina cidin in yaroo ku shuba u soo diro ayuu wuxuu odhanayaa qaranku hadduu yahay korandhaqale waa sidan iyo sidan. Waxaasaan haysta rogmadkaanu ku soconno ma ogdin, meel baana lagu wadaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, koonfur haddii la tago, ballan waxaan kugu qaada, ballan waxa iigu ah, haddii koonfur laysku shubo, haddii nimankaa aad caayi jirteen ee aflagaadayn jirteen un baan anigu ku soo daynaya. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toon ma garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay, war Faratoono, 80 jir baa too, dhaybar baa ku xidhan, 80 jir dhaybar u xidhan yahay baa tahay. Ilaahay nin islaama haddaad tahay, orodoo inta aadan xumbayn. War wuxuun ilaa hadhow waxaa loonayaa Faratoon baa dhalo, waa la yaacayaa. War ma markii tolkii balanbalayey ee garaadadooda iyo ciidankooda iyo jabaahiirtoodu, ma ninkii Hargeysa la muusaynayey iyo kii xanuunsanaya kiniinka ee garaad baanu samaynaya, Garaad Cabdiqani waa ninkii Puntland dhisay. Garaad Cabdiqani markuu waxba idinka waayey, markaasaa mid xanuunsanaysa Maraykanka uga yeedhe. Markaa waa Maansoor iyo Guuleed unbaa lagu shaqaystaa oo ay Habarawal ka soo talisaa, dabadeeta waxaasay kusoo daysaa suuq. Markaasay afartii Garxajis ee urayey iyo afartii Habar Jeclo la soo dhiibay ee lagu shaqaysanayay. Ummadaa kale waa xabad xabad, laakiinse labada reeree baaba'ay waa labada ee markaa iyadaga lasku dhigay. Bal iminka bara saabku waa Habar Jeclo Burco, barasaab ku-xigeenkuna waa Garxajis, waa Habar Yunis. Maayarku waa Habar Yunis, maayar ku-xigeenkuna waa Habar Jeclo. Dan iyo dal iyo waxay leeyihin ka hadli maayaan. Yee u shaqaynaya? Mansoor iyo Guuleed. Wallay ka tahay oo billay ka tahay oo tollay ka tahay. Markaa maxaa lagu dooranayay? Ma degaankaagii baad ka soo hor jeedaa? Markaasuu wuxuu odhanayaa Gabiley green ha laga dhigo. War halkan miyaan Ilaahay abuuran oo halkii aadan ka tagtay ahayn? Markaa ummaddii islaamka ahaydna waa nala yaabanta. War reerkan waayo ganacsatadii Dahabshiil yaa ayay baadda ugu doontaan oo kiisa yar baa lugjiida dig, kiisa yar waa lugjiid xun, weliba Habara walbuu u shaqeeyaa. Waa ninka Nooha Burco soo buufbuufiyey ee yidhaa ambalaas baan usoo diray 1.5 million yuu dhakhtarka Hargeysana ku caawiyey. Gurigii meesha uu ka soo jeeday ee dhoqosha halkaa ka xigtay maxay ahayd? Maxaa la odhan jiray tuuladii yarayd ee sambuurku degi jiray? Abaar iyo obanlul baa looga cararay. Gebigiisaba warfeel buu qari karaa, sambuur ma jirto. Yuu u shaqaynayaa? Sacad Muuse. Ya nin kiraysan baana, nin kiraysan baana. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayo saaka, haddii Ilaahay odayaasha ka neefiyey, wuxuu Ilaahay kaga neefiyey inaad arkayseen bariga Burco, bariga Berbera, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool ayaanu degnaa. Hadda waa Muuse Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq waxay la siman yihiin Garxajis, Awal iyo Arab. Markaasuu wuxuu sheeganayaa qoobad. Weli maan u soo taagnayn nin degaankiisii aan sheeganayn, xaafad Octoobara sheeganaya. Ila bariga Burco waa Octoobare, Habar Jeclo ba Octoobar bay degtaa. Xitaa Hodan Qayl marka xagla waddada Hawdka, waddadii Hawd hadday odhan lahaayeen beesha Hawdka Burco, bariga Burco, maxaan ku koonfurta Burco, ila intaba waa degtaay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa afkii Habar Awal wey, afkaasaa lagu hadlaa, afkaasaa lagu hadlaa. Marka waanu yaabnay, waanu dawaqnay, waanu la cajiibnay. Waxaan idin leeyahay markaa Habar Jeclo, waynu is aragnaa, waanan isdaawanaynaa. Ballanka Ilaahay inaydaan marayn meeshan ee mid baa idiin taalla meesha ashahaadda aad dib u soo noqotaan oo degaankiina ku soo noqotaan, oo afartaa munaafaq ee dhaybarradu xidhan yihiin ee aan idiin xaadiriyey ee aad og tihiin ee u shaqaynaya reer galbeedaas kaga hadhaan, hudheelkan Casoodna la xidho oo aad ka soo dareertaan. Hudheelka ninka reer badeed ee reer Jabuutiyaanka iyo Cali Mareexan sheer ku yihiin ka dareera. Meesha masiibada la idinku alifa waa halkaa, ka dareera. Marka waxaad leeyahay meeshan wax yaallaa ma jiro. Barwaani yaa ii diidi kara inaan soo sharaxo wax ile hooyaday iyo aabbahay iyo ayeyday iyo awowgay iyo goonyaheedoo dhan ku wada aasane, yaa ii diidaya? Marka waxaan leeyahay layga yeesho oo ina yaroo Habara Wali intuu bidixda ka soo laafiyooda yidhahdo qaranka caynkano caynkano. Yaa war ma hooyadaabaa qaran kale mise aabbaha? Bal waxaad iigu sheekaynaysaan aniga eega, qarankan ma hooyadaabaa leh mise aabbahaabaa leh? Kama jawaabi karaan dee. Maxay ka jawaabayaan? Inay iigu soo diraan mid xun oo handhikaaba oo annaga ah oo kiraysan oo ay hadda wixiisii bay usoo dirayaan, wixii hooyadii xaqu lahayd yay usoo dirayaan. Markaasay odhanayaan Cali Duulduulow, dee adigii berigii de sidii galilil Calaawiya maxaa xandhameedyada laga rari jiray Berbere orado hebel jawa, ma garanaysaa? Markaa Faratono ha ceeboobin baan ku leeyahay. Indha indha isagu waa dee waa ilma furaasho, waynu ogna, waa wixii waa kii ninka berigii laga sheekeeyey, ma garanaysaa? Uu ka sheekeeyey ninkan aqoon-yahankaa ee Habar Yoonis ee yaqaanay ee ka sheekeeyey, muxuu ahaa, Cabdiyaan, ninkan qoraaga ah United Nationka iya wax u qora, ya United Nationka wax u qora, ninkaas yaa ka sheekeeyey. Meeyey, meeyey? Isug, isuga. Bal Dhulmaantaan baarbaarayna. Faratoon waa lugjiid wey, lugjiid.
You have reached the voicemail box.
Ah, wuu soo qabsan waayey, wuu ka galay. Sug, baladaba Kubraan baadi doonaya, Kubra, Kubraan raadinaya. Sug, inanta inay ka hadashay iyaduna.
Alo, asalaamu calaykum, Sultan.
Kubra Xaaji Xasan.
Ee wari waran.
Aad baan kuu salaamayaa ee aaladii baad dhex fadhidaaye.
Oo maanta hadda maxaad ii ka dhiman ila isma weydiinayn bayaan haddii in kale.
Maya, arrin baad waxaad jira. Ma dhegaysatay?
Hay warinayo.
Ma dhegaysatay Mahdi Guuleed?
Mahdi Guuleed maalintii weyto maantana miyuu hadla?
May, dee wuu dhammaystiray codki, waxii oo dhan baa lasoo wada daayey.
Habaga haye.
Markaa dee wuu kashifay Cabdilqaadir Jirdana oo berigaa arrintaa ka hadlayna waan dadkan u geliyey inuu dee ninkani uu dhiil la soo galay Farmaajo, adna Farmaajo lagugu eedeynayay.
Haye.
Ereygan kuu soo garaacay waa intaasi.
Farmaajo in lagu eedeeyey.
In adigana lagugu eedeeyey, isaguna uu la shaqaysanayey.
Kee la shaqaysanayay?
Dee ina Biixi oo dee uu dhiil wada galeen oo meel walba kula kulmayey.
War in adeer ii waraa, dadku kala maarmi maayo, Soomaali kala maarmi mayso hadday dhil wada galaan iyo haddii kaleba eh.
Haye, wado.
Iyaalka maaweelinaya la yidhaha soo gala geelu xerada, waa dadkaa la iska maaweelinaya, Soomaali kala maarmi mayse. Waxay ka xishoonayaan inay yidhahdaan Soomaaliya aynu ku noqonaynaa, saasaanay ku qurux badan tahay ya.
Wado.
Wixii haddii loo taag waayo maaragtay.
Haa.
Dee siday ku wacan tahay baa la geeyaa.
Sax.
Iminkana Somaliland dee waabaad aragtaayo, mar haddii hartigii ka tegey.
Haa.
Waxa weeya waa burbur burbur. Samarahana iga walaanay rabin. Halkanay nala joogaan oo ka buuxaan oo qofaad ku tahda Somaliland miyaynaan ahayn wuu kula dagaalamaya. Gudaha markay joogaan bay Somaliland sheegtaan intay gooba u joogaan.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Marka inaadeer dalka dee culimadii baa joogto oo cuqaal qiimo badan baa joogto oo aad iyo aad u qiimo badanoo anigu waxaan leeyahay cuqaasha iyo culimada reer Sheekh Isxaaq ha ka hadlaan dulmiga yaallo Laascaanood iyo Sool, ha looga soo baxo Dhulbahante dalkiisa iyadoo aan qofna qof culays saaraynin, ha la wada hadlo. Haddii ay yidhaahdaan go-aankoodii ay Soomaaliya aan raacaynaa, dayaan la khasbin. Geelaa la qallaxaayo, qallax qallaxa maqaarka lagu ogolaysay ragga idinama qallaxdo. Reerkan Daraawiish baa la yidhaahdaayo adduunkan hubba la haysanoo dadku yaryahay bay halkaa gaal iyo islaam bay iska mariyeen. Wuxuuna yidhi ninkii wiilu waa la oran jiray rag hooyadii u tuhiye walaal wuxuu ku dhaama waaye. Waxba dadkan khasab cidna cid ku yeeli mayso. Ilmahaaga yar baa khasab kaa diidaya. Wallaahi qofkaaga yar baa dad saara xukum kaa cararayo kaba tegayaba.
Waa runtaa.
Ma garat? Ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, ilaahay u naxariistaa, dhintay, dalka xukumi jiray, Soomaali buu u taag waayey oo dhibtaas Soomaali baa keentay. Anigu waxaan filayaa madaxweyne ka waxqabad badnaaba inaanu jirin oo dalka uga wanaagsana, laakiin waa laga hor yimid. Waxyaa waxaa soconayay wax uu qabto waxqabadkiisa iyo waxyeeladiisaas dhinac yaacayay. Dadku waxyeello kama wada sheegayn. Nin beri dhexdaas ooyoolaa Farmaajo ii gee. Dee Farmaajo ma oqoniyo, Mareexaan doon buu ahaa iyo maamul doon oo nin madluura buu ahaa. Farmaajo ii gee ma daawato. Alow.
Haa.
Nin ordayay oo jareer weynaha oo Farmaajo ii geeya ma aragto loo geeyey.
Ay.
Yacni dhibta soo martay, dhibaatada dalka ka soo martay buu Mareexaan doon ku ahaa, ma ogtaha?
Sax.
Ma garat?
Haye.
Dad badan oo badan Soomaali waxa uu qabtay Siyaad Barre, wuxuu Soomaali u qabtay madaxweyne imanayo u qabanaya wallaahi ma jiro.
Sax.
Anigu Isaaq baana, waad garanaysaa. Carruurtaydu waa Isaaq, waa Isaaqoo waad garanaysaa.
Sax.
Abtiyaashay unbaa Dhulbahantaa.
Sax.
Cadaaladda waa in laga hadlaa.
Sax.
Saddexdii bilooda ugu dambeeyey ma garanaysaa?
Haa.
Saddexdii bilooda ugu dambeeyey, markii ugu horreeyey, saddexdii bilood ugu horreeyey Muqdisho dagaalkii ka dhacay, ama labadii sannadood ee ugu horreeyey wixii dhacay ee Muqdisho iyo Koonfur oo qura ka dhacay, 21kii sannadood ee Siyaad Barre haystay may dhicin. Xamar baan anigu joogo.
Sax.
Marka la eego waxa ka dhacay ilaa iyo Kismaayo dhibtii ka dhacday, ilaa iyo Koonfur, ilaa iyo markii Hawiye islaayey ee nooc walba isugu jeestay, markii Daarood islaayey, Cumar Jeesiya iska daba tegay ninka la yidhaahdo iyo ninkii kale Cabdullaahi Yuusuf, taa ma og tahay?
Haa.
Ya.
Hay.
Majeerteenka waa ku ilahaa ogaadeenku markay meel galayaan way dhaantay, waan dhaantay ku galaan. Cumar Jeeso ha jabi, janankiyo ha jabi, jibi cabeeyo ha jabi, jannadii wax yar baanu jirnay, ha jabin bay lahaayeen. Ardaday Kismaayay u dhaantaysanayeen.
Waa garta.
Majeerteenka xoog bay kaga saareen, way islaayeen.
Sax.
Marka waa nala dilay, Isaaq mooye wax ka hadlayaa ma jiraan. Wixii Siyaad Barre qabtay, wax allaale wuxuu dhisay buu, ama laami ha noqoto, ama xiriyo dowladood ha noqoto, ama wax la qabto ha noqoto, ciidan hubkii uu ka tegay baa weli yaallo lagu dagaalamaya, cid waliba haysataa.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka waxa weeyaan Anigu waxba Mahdi Guuleedkan iyo inaa Biixiya waxba ka garan maaye.
Haye.
Dadkanu markii horena faqash baynu wada ahayn, faqash. Dadkanuna waa faqash kahad, Soomaalina faqash bay wada ahayd. Siyaad Barre dagaalkii Isaaqa ku dhacay 4-tii sannadood ugu dambeeyey waddanka laga baxay ayuu ugu fara badnaa. 4 sano markii lasii maqnaa baa lasoo xarooda, ma garata?
Sax.
Isaaqu mar buu la dagaalamaya Majeerteen iyo Hawiye, ma garata?
Sax.
Koonfur dhibta ka dhacday oo dhan ina Godanaa sameeyey. Cidaba socoto la Isaaq war habeen aragta ina Godana miyuunan Isaaq ahayn?
Ma way sax.
Ya.
Ma way sax.
Al-Shabaabka miyuunan u madax ahayn?
Sax.
Ummadda miyuunan leynaynin oo meel walba koonfur la ololinayninoo Soobe kumanaan ku dhimanin oo waxna ku dhaawacmin, 700 iyo siyaada dhiman?
Sax. Sax.
Ina Godanaa waddanka haysto, nin Isaaqa buu ahaa. Yaa hadal haya ee hadal haya oo daba taagan?
Cidnama daba taagna, cidnama daba
Ma garat? Marka nimankan meesha haystaa waa niman waaweyn oo waayeelahoo daalay oo dee daa dowladdii horena usoo shaqeeyey oo kuwa cadfuray oo burburiyey. Tii horena iyaga wax ku qabay, tanna iyaga wax ku qabay. Anigu tii horena dowlad ma dee magu anigu aabbaha iyo abtigay toona kama shaqaysanaynin, xoolo dowladeedna weligay ma cunin, noocay u tahayba. Iminkana ka sugi maayo, laakiin waxaan ogahay inay tii horena iyagu cuneen, tan dambana waxaan dambana iyagu cunayaan, ama wixii jooga halkaa koonfur yaallana iyagaa loo soo wareejiyaa. Dalku kala maarmi maayo. Dhowr iyo 30 sannadood la aqoonsan waa. Samaroon ma ogola, Harti ma ogola, Gabooye ma ogola, Faqashini ma ogola, Isaa qaybo badani ma ogola, ma garat? Anigu iyagaan la xeerahayo melihi hala kala goo, laakiin waxaa leeyahay waxay ku qurux badan tahay wallahi in la israaco.
Sax.
Wax Siyaad Barre dhaamana lama hayaba.
Sax.
Waxay geysteen baa ka fara badan. Haddaa la leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Al-Shabaab waayo? Soo dadkeennii maaha? Soo dhallinyaradeenni maaha? Soo dadkeenni maaha? Macawisley baa baxaysa, waxay odhanaysaa waxaanu ka baxaynaa Beled Weyn oo Macawisley baa leeyahay. Yay laynayaan? Magaala waa dadkeennii. Waxaa ka qurux badnayd iyagiina waa lagu noqonaya, waa la gubaya, iyagoo yidhahda Al-Shabaab baanu la heshiinaynaa, Al-Shabaab baanu la heshiinaynaa, dowladdu hanala heshiiso. Dad aad isku dhex nooshiin la iskuma diro. Haddaad imka geed quraanjada intaad korto aad gargaraacdo, quraanjadaadu aduun bay ku cunaysaa, meel walba kaa qaniinaysaa.
Waa run.
Ma garat?
Sax.
Marka inadeerow, Mahda Guuleed iyo dadkan iyo Farmaajo iyo waxan waa isku wada xidhan yihiin. Dadka game loo ciyaarayaa, game, game, game baa loo ciyaarayaayo. Calankaa buluugga ah ee Soomaaliya leedahay meel walba laga yaqaanay dadka ku xidhayaano, qof gaatoonaya calanka lagu xidhayaayo, dadkii basaasiin baa loo dirtayo. Warkaygaasa iminka intay qaadaan madaxtooyadii intay geeyaan baan haa naagtaas caynkan xukun dila baan ku qoraynaayo. Dee run lama ogola, balse qofkaad runta u sheegta waxay doonaysaa shacabka la isaga garaco lolololololo, qaranka, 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 Muuse Biixa, qaranka, qaranka ba bayood buu ahaa, miig buu waday, muxuu wadi jiray? War bayoodkiiow miigaad waday maxaad ku samaynaysa? Ma dhakhtar buu ahaa? Ma dadkuu daaweynayay? Muxuu qabanayay? Dad buu leynayay. Hadda waa inay hawarna cafiya, Soomaaliya ina cafiya. Anigoo baasta bariilo ka qaatay Mahdi Maka Mukarama baan helay cafiya, waayo ma ahayn dee. Haddana baahi baktiga hadda baahi kuu geynaysa.
Sax.
Agabararkii bay ahayd oo nabadina ma jirin, dhibaataa jirto, saasaa laysu cunayay.
Sax.
Ma garat? Marka nimankan waxa baananka yaalla kole waxba kuma filla, waxa yaalla oo dhanna ha qaataan, hana iscasilaano, meesha iska tagaan.
Sax.
Hadday iminka iscasilaan oo dhahaan Soomaaliya ina cafiya, dee cidina waxba u geysan mayso.
Sax.
Laakiin waxay rabaan godobtooda in Isaaq oo dhan ay madaxa ku qaataan oo ay Isaaq oo dhan loo laayo, Isaaq oo dhan loo caayo. Mid baan arkaa nin la yidhaahdo waridaatiisii oo lahaa reer Daahir bay dhalo, Habar Jeclaah oo halkaa ka caytamo. War wadaadiisii habar haddaad maqlayso, maxaa Dhulbahanta kaa haysta? Adaaba lahaa hooyadii baa walaaladii baa Jaamac Siyaade. Maxay kaa haystaa? Maxaa kaa galay dadkan aad caayso? Maxaad ku qabtaa? Haddaad fayuus un intaa ku doonayso, dee dadka lacag weydiiso, annagaa ku siinayne. Dadkan baraha bulshada ka caytamaya ee buuqaya, nooc kastaba hay noqotay buuqaya, Daarood waa lagu garaabaya, waa nin dalkiisii la haysta, wuu dulman yahay. Anigu nin aan arkay inuu dhiban yahay la hadli maayo, u jawaabi maayo. Laakiin dadka reer Isxaaq ee rag iyo dumar leh, dumar baa isa soo qaawinayo, laleeyahay hebel qaran baa leeyahay, isqaawinayso sidaan garaaca dam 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 dam. Maanta too miyaanay rag dhalin kowdhe. Marka waxaan odhan lahaa dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee caytamaya nabadda ha ka qayb qaatay. Culimadii meeday? Culimadii reer Somaliland meeday? Cuqaashii meeye? Boqorradii meeye? Sulaadiintii meeye? Dadkii Isaaq ahaa muxuu hadli waaye? Samaroon maxay u hadli weyde? Cid kastaaba maxay u hadli weyde? Gabooye muxuu u hadli waaye? Maxaa dulmiga looga hadli waaye? Maxaa soo lagu haystaa? Reerkanu soo noqon maayaan. Soomaali weyn bay ugu badisaa, calanka buluuga ah bay rabaan, kan ma rabaan. Waayo wuxuu ku leeyahay mujaahid baana. Oo mujaahid maxaad ku tahay? Ninkaad ku tahay soo nin Daarada maaha.
Qofka marka hore nabad tusoo xitaa waa gudboonahay dheh. Xusbiyadan wax ka sii, madaxweyne bilaa shuruuda sii, isaga soo dhawee. Kursiyadan iyo xafiisyadan dhulka ay fadhiyaan waa dhulkii Siyaad Barre, waa dhulkii Siyaad Barre u wada dhisay. Hadda waxba may dhisan, waddanka waxba kumay soo kordhinin. Waa intii hore labadii Hargeysa tegay, Burco tegay, meel walba tegay. Waa intii hore dowladii hore dhistay. Siyaadna waa loo tirinaya. War ninkaas Siyaad Barre anigu waanu saamaxnay. War Ilaahay ha u naxariista, wixii islaam ha u aamiin dhaha.
Aamiin.
War nimankana u duceeya Ilaahay inuu iyagana toobadda fahansiiyo iyo talada. Wax kaloo anigu aan ku hadlayaa iyo nin baa qurmay oo lagu ka uraysaa iyo waxaas ma jirtay. Nimankan Gooja Cadda fadhiya, nimankaasa af libaax ku jira. Af libaax ma garanaysaa?
Haa.
Iya.
Haye.
Nimankaasa af libaax ku jira. Nimankaa waxaan doonayaa, waa niman yaroo masaakiina, qaar madiya abaa ku jira. Waa dadkii aad dhasheen, abtiga u haydeen, dadku degaan buu yahay. Nimankaa ha dilina, dagaal ha soo qaadina, waan waan baa socota, waa la soo saarayaa, dhulkiina wuu idiin madax bannaanaanaya. Qashar ha soo tuurina, hadduu reer abtiga i maqlayo.
Sax.
Qashar ha soo tuurina. Dhulkiinni waa laydinla dhisayaa, calankiinni baad qabsanaysaan, Soomaaliyadiina raaca. Somaliland haddaad rabtaanna kusoo noqda, inkastoo haddaad kusoo noqotaa dad liita aad tihiin. De anigu intaa inaan ahayn waxba ku dari maayo.
Waay.
Warku intaasubay gageeg yahayba.
Waay, maasha Allah.
Adi aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, gobonimo, gobonimo. Alla caqli badana, Ilaahay caqliga ku daa. Ilaahay wallaahi waa runteed. Siyaad Barre dhulkii uu ka tegey, hadday tahay hanuunin, hadday tahay basketballo, hadday tahay garoonkii carruurta lagu ciyaarsiin jiray, way cuneen. Ina Biixiya baa cunay, Ina Biixi ayaa cunay, ya ayaa cunay, Ina Biixi baa cunay. Markaa ilmaadeerayaalow, innagu waxaynu leenahay war ha looga soo baxo, ha looga soo baxo.
Ina amba bixi wixii meyd iyo dhaawac inaga yeelanaya inoo gura.
Fadlan follow the page-ka.
Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye, labadaa baarqab mid ha laga toogto.
Waarya.
Fadlan follow the page-ka.
Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, war waana.
Waaba dhibaatadayna haysata, dhibaatadayna haysataa.
Walow walow.
Halow.
Ya Suldaan Dubad.
Haa, abti, waa nabadii aaladii weeye.
Aaladii waa dhex fadhidaa.
Haa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba shacabka barakaysan.
Maasha Allah.
Ee Suldaan Dubad Qaal ugu horeeyo. Suldaan Dubad Qaal halhaysyo badan buu leeyahay oo wixii xunba ka bismillaahi raxmaani raxiim horaga ku bilaabaa. Dabadeeto aad iyo aad ba horta jamaahiirtii oo dhan halka idinka salaamaysaa. Kubra Xaaji Xasan, aad baan kuu salaamayaa in abti waa xaqudirirad, waa wadaniyad saalixiyada. Awalan horta marka hore waxaan ugu baaqayaa kursigaa uu baneeyey Weliyullaahi Mukaram Sheikhullaahu Tiriib Cabdirisaaq Khaliif Axmed, hogaamiyaha ruuxiga ee kursigaa bacdamaa uu baneeyey 26 xubnood baa Garxajis ku leeyahay. Baashii bacdamaa ay Isaaq la noqotay, awoodda Axmed Khaliif baa iska leh. Ilaahay baa awood leh. Axmed Khaliif oo Oog ka soo jeeda, dee Oogna waa soob yarkaasi Cadiyoonis, waa inaydaan u kala hadhina ku mitida, waana nin waxtaraydiin le. Waaba haddii aad ka rajo qabtaan maqaacidu inay sii siraan ato oo intiinaa iyo labadaa gobol aad isku celceshataan, taasi taa weeyahay duufina. Indhaindhaana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi 6 bilo sanaan kaga tegi waayey buu yidhi laanta. Horta 6 sano markii aad jirtay dee laanba ma jirtay. Odaygu maxaa ka khaldan? Markuu indha 6 sano jir yahay ma Somaliland baa jirtay? Wuxuu yidhi waa tegayaa, ducay kugu darayaane annagana noo iman mayse, dee badda ku dhac.
Horta abti aan kaa dhex gale. Ma ninkii ina Cali Koore waxa laygu yidhi Sweden buu ka dhacay, qisadaa ma haysaa?
Waa dee iyaday tegaysaa, waxa weeye waa
Ila xaggana ma iman, xaggana ma iman karo, xaggana waxba uma yaaliin.
War waa cararayaan, waa cararayaan. Dee indhahay dhalaan Allay badaha ka dhaco.
Ha, isagoo Allay baday iyo Gabiilay buu qabanaya. Waa kii yidhi xasiidaan cuni jiray.
Meelahaasu ka dhacayaaye beeraha waa inay ku fashaan.
Fasaxay.
Beeraha waa nin qasab lehe oo lixdane. Waa halkii dibida ee weerkii intay u xidhaan beeraha Gabilaha ku fasheen. Odaga yara kale maaska ahina dee annagana na mateli maayo, mana uu leh oo annagu annaga ka nimi meesha. Dowlad baa noo dhisan, maamulkaa saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Somalia, Ilaahay maaday ka gaadhe. Deegaanka iyaga waa ku iimaan qabnaa. Wiilasha yaryara jawaanka bariidka ku cunayana waxaan leeyahay, war ordahayoo degaamadiinnii aada. Adi wax idiin sheegan mayse, degaamadiinnii aada, mayse juudaan ha u danaynina, waa idinku danaysanayaa. Ciidanka wuu ka baqayaayo wuxuu isleeyahay galbeed haddaad keento dee guriga Moorgan bay kugu soo gelayaan. Ujeedku waa intaa, ogaada. Marka inaad guriga Moorgan ugu gashaan baa idinka khayroon intaad xalaal geli lahaydeen ama ninkii Cali Harti idinku cuni lahaa dhoodida.
Waa garta.
Ruwaagu waa Cali Harti.
Haye.
Jawaahiirtu ka mid yahay.
Waa garta.
Marka rag walba isku daba dumar rasistaade.
Abdi.
Golaha.
Abdi, inanaanu dhalay oo mujaahidada.
Haye.
Afarteediinana jabaahiirtaa ku jireen.
Haye.
Ayaa soo geliyey markaasay tiri abti xitay ka iska daaya ka dhintay iyo ka dhaawaca Habar Jeclee, ka qoriga sitaa Cali Harti eryanaya Habar Jeclo, Habara Washa u tegi maayo,
Wallaahi
Garxajiska u tegi maayo, Arabka u tegi maayo, Habar Jeclo u eryanaya.
Way kugu ciidaya.
Cali Harti baa xitay gaarka haya.
Qolada baarlamanka warka waa ugu wargaar buu ka hayaa oo dee waa ilaashanayaa dhulkiisa saliidda hodanka ku ah buu ilaashanayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, weliba geel aad ku ambabaxdaan oo aad galgalataan, dhowr awro aad galgalataanna geel aanu idinka doocaynaa, waa idin saadaynaa. Jawaan damba beriid ha ku cunina. Inamada yari baa tiin ordahay gurigiinni aada. Muse juudaanna la xisaabtama waxa uu idinka qabo iyo inantiina dhulka uga xidhana Bishaaro Baantay. Haddaad nafleedihiin, Bishaaro Baantay baa idinka baahan halgan iyo jihaad.
Wallahi waa run.
Caarkiinnii ninka ku soo xadgudbay ee aan gayaanka u ahayn haragiisa ku tukada intaad guriga ugu gashaan, halkaasaad dirir iyo dagaal waajib idinka egya. Annagu gabadhna idinkamaanaan xidhan, inanna idinkamaanaan xidhan, idinkaana soo doontay.
Sax.
Una lagu soo fiinan bi.
Sax.
Indhabeel ha noqonina, xaggaa aada, xaggaasa xaggiinni jiraa. Waa idin tilmaamayaa.
Waa garta. Waayi.
Bishaaro Baanday ugu taga, xabsiga ugu taga. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, lama arag qoom iska dhan oo caqiidkoodii iyo hoggaankoodii iyo suldaankoodii inta la afduubto ku aamusan oo raalli ku ah. War maxaa idin aamusiiye Suldaan Maxamed Cuna inta la qafaashay? Maxamed Cunaa qafaalan kala baxa tiknikadiina Gooja Cadde. Maxamed Cuna iyo Mandheere aada. Maxaad u lahaydee nin beri gaani haashtari ku baktiyey baanu u hiilinayo, waxbaa kood buu lahaayo, haashtari baa beri nin Cabdilaahi Hebelkaa lagu baktiyeyo, been bay taasina ahay.
Sax.
Waayo Suldaan Maxamed Cune oo suldaankii ah waa u hiilin lahaydeen. Haddaad haashtari nin lagu baktiyey ka gadoodeen oo dalka u dumayseen iyo dowladdii. Suldaan Maxamed Cune oo Xirsi Cismaana oo raggii Xirsi Ammaan ku gaadan jireen.
Haye.
Oo haddii cidi kibirto Xirsi Ammaan ka soo jeeda.
Haye.
Sidee Muuse Juudaan u haystaa?
Cajaayib.
Cabdilaahi Hebelkay Samatar ola jira, maxaa Cabdilaahi Hebelkay oo haashtarigaana ku baktiyey baanu ciyaalka looguma sheekayo, ragga waaweyn waxay ku haasaawaan.
Waa garta.
Suldaankiina Mandheeray ku eeganaya.
Waa cajaayib.
Hadda iyagu u doodayey oo iyagu lahaa war waxaa ma geyno, war degsimada iyada lagu soo duulay ma geyno, war caruuraha iyagii Burco iyo Ceerigaabo Muuse Juudaan ku laayay ee mudaharaadka ma geyno, war kursigan Ciro lagala meeraysanayo ma geyno, iyagu u doodayey.
Waa run.
Markaasay ku eegteen. War Garxajisow, Suldaan Maxamed Cune inta iftinkaa jeelka kala soo baxa, waa haddii landheeranoodu mid jirta ay tahay oo dhasha Xirsi ammaanaati, taana taa wey.
Sax.
Bishaaro Baanday mar labaad baan u noqonayaa.
Waay.
Suxufigu qabiil ma leh, gabdhuhuna qabiil ma leh. Gabdhuhu Soomaaliya oo dhan bay ka dhexeeyaan. Qayb kuwa saxaafadda hadda khaladka ka fahmay ee suxufiyiinta sheegtay Hargeysiya Burco goobanna waxaan leeyahay, magacaa doontaanba la baxo oo War idinkoo xitaa saxaafad ahaan isu abaabulayo oo ama Bishaaro Baaday isla xidhaya, iyadaa noo geeya dhahaya oo isla xidha haddaad saxaafadiiba tihiin oo u hiiliya, ila maalinba mid buu sidaa korankuugu shaakirsanayaa.
Nacam.
Kuwa qurba joogga ah ee Bishaaro Baaday ka soo jeeda ee Maraykaanka iyo Yurub joogana waxaan leeyahay, war ilaa Qaramada Midoobay dacwadda Muuse Juudaan gaadhsiiya.
Sax.
Inuu saxafiyad Britisha, marka inay British nimadeeda u sheega oo Ingiriiska laftiisa dacweeya oo dhalashadiina tani mafaalsa waa maxay gabadha Ingiriiska ee Muuse Juudaan halkaa ku haysta?
Waa cajaayib.
Ee markuu rumaanka u soo taagaya yaa.
Waa cajaayib.
Dhalashada Britishku xitaa faalsa tahay xitaa soo bandhiga.
Taasaa caddaynaysa.
Ingiriiska wax yaqaana lahayn abtiyaalo, waa yaabanahayba.
Ya.
War ilaa markaa taasina taa weeye.
Sax.
Annaga garaadada yadii maantay Garowe ka soo degayeen, waa soo duuleen already.
Maasha Allah.
Si quman quman oo shacbiyad leh oo sharaf leh oo farda leh oo meel walba waxaa ka lushataa calankii Khaatumo ee barakaysnaa waa la soo gelbiyey. Haddana caasimadii maamulka saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Somalia Laascaanood bay kusoo wajahayiin insha Allah.
Sax.
Guul iyo gobonnimay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdishona kala soo dheelmadeen.
Sax.
Si wacan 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 baa hawlahoodii isugu tooseen, guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah.
Muuse Juudaan waxaan leeyahay guriga Morgan waa kusoo soconnaaye, ha isku sii nagaalin. Haddii reer Sheekh Isxaaq kaa saari waayey, annagaa ka dhulka kaa soo qabanayna oo wallah.
Horta abti, horta marka ugu horreeya anagu waanu idiin mahad celinaynaa beesha la yidhaahdo Dhulbahante, waayo haddii waxaana idinkana idinku sii socon lahaa iminka waana soo kicinaysaan, ma garanaysaa? Waxaanu noqon lahayn haddaan Ilaahay idin kicin baaba. Ilaahay baa shimbir Ilaahay noo soo diray ayaa tiina waanay garanayn.
Muuse reerna naf uma hayo ninkaasi abti, reerna naf uma hayo. Hawshaa Bishaaro Baandayna abti yaal idinku gaar weliba uga gadooda, shacabka oo dhan baa ka gadootan. Meel walba qurba joog aad joogtaanna Bishaaro Baanday taswiirteeda dhiga. Ingiriiska laftiisa dhaleeceeya oo dhalashadiisu inay faalsa tahay. Hadday British nimada la sheega dhalasho loo qaato, dee Bishaara Muuse Juudaan uma xidhnaateen waxaan ka yimi.
Waa run.
Markaas taasina taa weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed inta gobonnimada iyo midnimada iyo sharafka iyo wanaagga jecel aan u bogaadinayaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
100% oday yaroo dhaybarsito oo la dooranayaa ma jirte. Mar labaad waxaan leeyahay war ninka Axmed Khaliif ee reer Oog ee Sacad Yoonis ku tuuntuunsada, kaasaa dhalinyaro ahoo maalmo maalmo makhaayadda sii wadi kare Axmed Khaliif.
Sax.
Khaliifka way Khaliif bedelaa, khaliifka way Khaliif bedelaa dee yaa waa caynkaa, nin walba ayuu isaga soo kacsan, waayo de khaliifkaa yiri waa reer Sool oo waa reer Oog.
Waa gartay.
Sidaa weeye, nin kale oo usoo kacsan karaana kursigaa ma jiro. Axmed Khaliif baa iskale yarkaa Sacad Yoonis. Garxajisna 26 baad ku leedihiin ayuu idin dhaafi kursigaas. Aad iyo aad baan abta idiin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay abti.
114-ka.
Maasha Allah, maasha Allah, inageedii ya waad arkaysaan dee, waayo waa inabtidii Bushaare Baandeer ya reer Daahir baa dhalay ninkan. Marka waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynayaa hadalkeena, ama se aan ku soo gabagabaynayaa sheekada maanta. Waynu aragnaa in Samarona ladies ma sharxi kartaan oo Habar Jeclo xaggan bilaayiya baas ka wado, xaggana ay bilaayiya baas ka wado. Marka waxaan leeyahay, war waad aragtaan inamadiina yar reebaa jawaanka ku cunayo, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Meeshan waxba inooma yaallin, meeshan rogmad unbaa yaalla, rogmad. Odayaashiinni Mansoor iyo Mansoor iyo Guuleed Hotel bay u shaqeeyaan. Ya halow.
Asalaamu calaykum abti Sultan.
Calaykum asalaam abtiday, ii waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahay mahadi. Asalaamaya samiraayana, maasha Allah.
Abtigay, abtigay. Ya.
Maasha Allah.
Abti.
Waa fani wallah.
Ya.
Waa dhama waxaan ani ka naxsanaya ma taqaantaa? Asiga beenta loo 32 sano ayaa dadka anagu waan ogeyn inay been tahay oon dowladi jirin oo qarani jirin.
Laakiin 32 sano oo been ah, dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, dam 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 dam, odayaro Ingiriisa calan u qaata, dam dam, Soomaalida nacdala, dadka caaya, ummadda xidhxidha, didi didi, been. Waxaa ninkii shalay xafiiska fadhiya laftigiisa waa kii yidhi shilin kastoo inoo yimaadaa Soomaaliya soo mari.
Dee waa run.
Ognayn Soomaaliya soo mari.
Dee hadda xagay soo maraan?
Ma jirto. Laakiin waxaan la yaabay beenta cad halkaa lagu marinaya, lagu leeyahay qaran baanu, dowlad baanu nahay. War dowlad ma tihine, maamul goboleedkii baad ka faanayeen, ma garat? Laakiin hadda waxaan maqlayay kuwo yaryaroo shalay meel ka doodayo oo intuu midi soo xiday meel ka doodayo, kuwa Dhulbahantaa iyo kuwa reer waqooyi meel ka doodayo leh, haa, waxa weeye haddii laydin dhisto, laydin raali geliyo, inagoo wada waqooyiya aan koonfurta kole waa loo socdaa, koonfurta tagno laa.
Abti, dee aan ku warramo. Abti, anigu sir baan kuu Sir baan kuu sheegayaa dee.
Calool jilicsanaa.
Riisa wax kaleba Gooja Cadde looma fadhiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud wado, maya, waa waxa Xasan wada.
Maya, wax kaleba Isaaqu iminka ma doonayaan. I dhegayso, waxa abti la doonayaa, waxay yidhaahdeen war wixii fashilan tahay.
Hadda waxay u fadhiyaan waa inay waqooyi ahaan ku kaxaystaan.
Wakaa hadda, wataa dee, wataa abti raggeedii.
Ayaga caamada indhaha la.
Wakaa abti, wado. Wado abti, wado.
Gooja Cadde, Gooja Cadde hadday ka bixi waayaan, laba cishaa loogu daray, waa xasuuqaynaa, meydkooda soo daldalanayaan. Waxaa la yidhi, waxa yidhi, wuxuu yidhi odayga xumaa tuugga Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye way dhammaanayaan, way islaynayaan, way isdilayaan. Waxa weeye iyaguna saasay noqonayaan, waqooyi ahaan noqda. Waxaa maqlaya mid kaloo meel ka doodayo leh ma hadday Somaliland noqonayaan Dhulbahanta maamul goboleed Somaliland ka mid ay noqonayaan. War waxay ku hadlaayaan cid ku hadashaa ma jirto. War wallahi xitaa ta Soomaaliya iskala hanweynay, ta Soomaaliya hadday xaqeeda mari weydo, I don't wanna tala kamaba umaba baaninba. Puntland baa ku dhawaaqaysa inay Soomaaliya ka goosatay, maamul goboleed Khaatuma waa saa ku noqonaa, gaaskaygana waa furanayna, dowladahana waa keensanayna. Walaa Soomaaliya walaa Siciid, nin walba meeshiisu 2 mitir diyaarad kaga soo dejisa. Laascaanood airport bay leedahay weyn, afarta koone laba airport baanu ku leenahay, maant intaasoo magaalaanu leenahay. Laakiin inaan reer waqooyi dambe intaan raac magaca reer waqooyigaan rabnaa xitaa inaan iska tirtirno, waqooyigaan rabnaa inaan iska tirtirnaba. Iyaguna way ogaaleen waxay kaaday oo xaalmarin ha laydi siiyo, gelin ha laydi siiyo.
Abti, maxay yidhahdeen? Abti, intaa yar noogu soo celi. Abti, intaa yar noogu soo celi.
Ha, wallahi waan
Abti, intaa yar noogu soo celi. Maxay yidhahdeen haddii xaal laydin siiyo?
Aan raali, haddii xaal laydi siiyo oo laydi raali geliyo, waxa weeye miynaan reer waqooyi waxay ka fakarayaan ra-iisul wasaare iyo inay koonfurtii dagaal iyo cayi ma jirto. Koonfurtii waa loo socdaa, waa socdaan, laakiin waxay rabaan iyagoo aniga wata inay socdaan. Aniga meherba iyaga igu xidhan, ma meherba igu xidhan naf garanaayo.
Qaar is waraysanaya haddaan xaal ku siino ya abti, ma soo maad odhan the damage is done.
Maqooyi baa tiri daarahaygi iyo guryahaygi iyo caruurtayda iyo maatadeeda waxaasana godobteedii meel bay kuu taallaa, ma fahanti? Oo waxaad Soomaaliya ay kaa jartay aniga iga jartay, soo ma? Meel bay kuu taallaa. 30kii sanaad lafaha sidatay, 30kii sana inaan kugu garaaxo oo maxkamada adduunka ku keeno oo inkiyo janana xabadii guriga soo xukumo oo Muuse Bixi laalaadiyo oo magdhow khasab dhakada lagaaga saaro baan badan kuugu qaaday. Maxkamada adduunka taan ka dhex wada, adnamaba ogidba cadalada magdhow aan ku siiyo oo kaale waqooyi la noqoy raac. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhammeyn waayo arrintaas oo Ismaaciil Cumar Geelle maalinta dhaweed kula sheekaystay, dadkan iyo ka go'ino ciidankan haddii la saaro dadku way baaba'ayaano. Don't need you. Anagan Ilaahay mooye qof aan u baahanay ma jirto. San waan 3 saac oo dhan meesha fadhiyaya, saddexda kalena isku fili, ma garat? Adigana gamtankaasi saaraya gamta afarta Gooja Cadde, jawaanka cadcadaha bariiska ku cunaysana Gooja Cadde waaba lagu gurido, madfacyo gaas afka laga mariya inta loogu tuuro baa lagu ololinayaa. Wallah waaba lagu ololinay say horushoobaan. Isagu wuxuu isleeyahay isku soo saarin oo haddaan keeno oo ciidankan keeno way islaynayaan, waddanka igu burbura. Ma waddan buu haystaa? War waddan ku haystaa halkuu joogaa? Saddex magaalo leeyahay, saddex ciidankii magaalo waa bad qabaan oo u dhisan yihiin. Dadkan carruurihii dhalay muu kaxeeyo? Wuuna u kaxaynayn, soo maaha?
Malakumoodkooda way og yihiin, iyagu og yihiin malageeda Muuse uuna jacayl ugu haynin meesha uu malag ugu hayo, way og yihiin. Marka annaga waa ka fara baxnay waqooyi. Waqooyi ma taalle. Dadkaad layseen iyo guryahaad dumiseen iyo dadkii bacaha lagu aasayay dhigi forgat. Ma umul baan nahay annaga? 30 sanaad Siyaad Barre waxaa u sidateen. Siyaad baana xasuuqay, Faqash baana xasuuqay, Daarood baana xasuuqay. 40 sanaan anna lafahaa sidanay, 40 sano oon kaga go'ayaa magaca waqooyi la yidhaahdo. Xitaa calanka yalowgaa qofka ila soo ag maraa saasaan faq ugu shubaya, waan gubayaa bul. Marka wanaag dambe meesha ma yaallo. Iska guura, waad guuri weydeen, ku jira shanta meesha ku jira ku jira. Bal inay Gooja Cadde guri idiin noqoto, godadka doofaarka inay idiin noqdaan magaalo cusub aad samaysateen oo degteen oo aad degan tihiin. Gabadhaasna waxaan leeyahay waxaa loo xeerinayaa oo aan loo dacwoonayn. One day kumay jirteen gabadha haddii safaaradda Ingiriiska Etoobiya la tago oo gabadha dacwo loo sheego inay xidhan tahay, oo London la tago oo loo sheegay reer Isxaaq maxaad ku taqaanaa, qarankay jecel yihiin, dowladda ha dacweynina, ha ceeboobina bay leeyihiin.
Hay wallah.
Oo one day kuma jirteen. Gabadh yaroo Canada laga kaxeeyey baa Hargeysa lagu xidha. Hooyada Canada safaaradda inta tagtaba waxay tidhi gabadhayda halkaasaa lagu haysta. Waa lala soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waa la soo tahay, waa la ogay ninkii maalinta Minneapoliskan ka yimi ee Habar Yoonisa la xidhay ee la xidhay markiiba Maraykan inama waxaa u tegay Warsageliya, inama kala safaaradda ugu qoray email. Ninkaasaa lagu xidhay meeshaas, application u tegay safaaradda lala soo hadlay. Wallahi waa ti 2 days la soo daayey. Marka qofku hadduu citizen yahay ajaanib weeye, hadduu citizen waddan kale yahay daqiiqad ma xidhnaan karo. Laakiin maxaad ku taqaanaa dadka 30-ka sano beenta lagu shubaayey, dadka caqladooda la xidxidhaya, jeelka lagu haystay aamusan? Qaranku yuu ka dumi, qaranka yaan la dacweynin, qarankay u xilanayaan. Waa aqaanaa reesha Saxaaq, waa aqaanaa. Gabadhaas haddii safaaradda Ingiriiska la tago oo lambarkeeda iyo dhalashadeeda iyo waxeeda la sheego, meeshay ku xidhan tahay la sheego, 5 mirir bay soo wacayaan Hargeyso, leeyihiin la dilay. Weliba iyagaa intay qaadaan dhakhtar geeyaan, maxkamad ku saaraya wixii.
Wallahi waa runta.
Ha, laakiin ma rabaan inay dacwo mar abti, ma rabaan inay dacweeyaan. Doorasho isugu dul qaadanayaan. Gabadu doorasho qabsan waayo 2 sano oo shib laga yidhi, mudaharaad gudan lahay oo shib laga yidhi. Maxaa loo sameynaya? Ma sheegi kartaa? Waa qaran jacayl. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanay inaad wixii Soomaali ogeyd, khayr Allaha siiyey ina Guuleed, afkiisa ka furay oo runta sheegay. War meesha waa been cad baa laydinku hayaa. 32 sano kii jiray iyo kii 30-ka jiray, 62-da hadda jira iyo kii 20-ka jiray, 52-da jirow, beentaa dhegaysta, dhegihiinana ku shubta. Dadkii Soomaaliyeedna ku ceebowday, ummadii dariskeenina ku ceebowday oo baabiiso. Qaran baa la baadumiyey baa tidhaahdeen. Uminkana idinkoo barye ku jira oo kaalaya waqooyi ahaan wax nagula qaata leh ayaa taagantihiin, laakiin idinkula qaadan mayno. Hadday taasi soo istaagto, labada taas hadday soo istaagto, inaan waqooyi wax ku wada qaadano, inaan waqooyiga laftigiisa ka go'no aan ku qaadananaano, waqooyiga laftigiisa inaan ka go'no. Marka riwaayad bay hayaan nin gurigiisi iyo daartiisi iyo ilmihiisii la dumiyey oo hooyadii soo cada la qaxiyey.
Wallahi waa runteed.
Hooyadayaa laba meelood gacan ka jaban oo cada oo sonkor loo macaan laascano gaari kaga qaaday habeen madow oo gurigeedi madfac ku dhaca. Maxay kabsubana? Ma waxbaan ka haysanin?
May, may, khalad.
Ha, kamaanaan haysan.
Markaasuu ku leeyahay waqooyi baynu wadanaa.
Qorax qoqooyma. Markaasu hadda wuxuu igu leeyahay inay yaratu meel soo fadhiisto shalay caytamayo.
Abti, caqligii baa guuray.
Daqiiqad baa lagu qabanayaa, daqiiqad baa lagu qabanayaa buu odhan jiray inankaasi. Ciidamadaa lagu fasaxayaa. Maxay sheegayaan reer Laascaanood? Brrr. Maantana muxuu leeyahay? Maya, waxa weeye dooda ayda aniga inaynu waqooyi wada noqono sankuuri shalay iyo today. Waxaan ka maqlaa meelahan before iyo after, shalay iyo today wuxuu ku kala hadlaaya fiir horta.
Geelan abti waxaa la yidhahdaa waa la talay oloshi.
Habada tale oolashi. Asxaankii baad garan weyda, abtinimadii baad garan weyda, wadha dhalashadii baad garan weyda, waqooyigii baad garan weyda, xadkii baad garan weyda, darisnimadii baad garan weyda. Wixii dowlad Siyaad bar dowlad kaa jirtay Soomaaliyeed ba aniga madfac iyo taangi iyo kaare Ciise ilka dheer intaad iisoo kaxaysatay iyo Oromo iyo Dir oo aad tiri waxaan hay bahalka ii sheeg.
Irir.
Wixii la sheegay irir irir odayaal madmadow oo bisaloweyga iga soo dejisay Hargeysa saxaabay u garaacday. Hadda waa anigii, xataa anigii. Good luck. Marka anigu kuwa dhaadheer oo cadcad baan la dhashay oo lay baray oo anaan ka dhashay ahay oo geel ololaya saa igu soo shubay xoolo. Waabaad aragtay nimada soo cayileen.
Midba midka kaleu hadda ka qurux badan yahay maanta hore iyo maanta, because kuris geel iyo caano geel bay cunaan, hilib iyo cad baa tolkood u keena. Hadday ka Daaro Ismaaciil ahayna Harti ayaa saa geeli u ololinaya. Marka aniga tolkeeda adii dashay waxba imaad samaynay, adigana irirkii madmadoobaaye meeshii ka yimi iyo oromadii aad soo fadhiisatay ilaa aad gaadhay Xabashi, Xabashi xitaa af Xabashi, Xabashi aduu af Xabashi ku hadlaya ka warramo, caan loo dhibay Hargeysa dhexdeeda oo hadlaya oo aniga intoo tirinaya Oromo. War xagka waad dhaafteen, xagka waad dhaafteen, xagka islaamnimada waad dhaafteen inoo dhaxay. Kursigaana waxaan leeyahay, waxaan maqlaaya iyagoo leh laba dhardhaar baynu, saddex dhardhaar baynu waajibaysaa meesha haddii dhardhaarka Wax dhardhaar ma jiro, kursiga wadani baa iskale dhisi doonaa ugu fadhiisto meesha la kala tegi.
Oo ya.
Wixiise adi walba wixiise yar buu ilaashanayaaye, kursiga ragga baa iskale, ragga iskale ha ku fadhiista.
Sax.
Kursi oo dhardhaar saddexaad iyo mid afraatoonna ma jiro. Arrintu waa saas, wana ogyihin runta, been inaan loo sheegin, weliba been bay sheegayaan, indhaha dadka ka ridayaan intay soo fadhiistaan been. Meeshu waa saddex dhardhaar, makay baa kala fadhiisanaya maba jiro iyo afartana ka kala fadhiisanaya maba lehe. Maamul goboleed baa waxay u kala qaadanayaa nimankii shala kursiga ee wadani ilaahoo may saaraan kii madaxweynaha u socday, may saaraan oo fadhiisiyaan hoo dhan madaxweynaha isu saro, iyagaa iskale dadka wixii sheeganay bay xaq yihiin.
Sax.
Marka waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Wallahi wadiga qoslisa abti, aad baad u mahadsantahay. Wallahi abti.
Waa nin nasaba oo wallahi madaxweynaha Soomaaliya oo
Abti Sony, abti ma dhegaysanaysay horta? Horta abti ma dhegaysanaysay? Abti Cabdilqaadir Jirde, Cabdilqaadir Jirde ayaa ka hor intaan dee maalinta markii waxaan dhacayeena Farmaajo iyo ina Bixiye ina Cumar Geelle iyo Etoobiya, ma garanaysaa?
Wax la ogaa.
Ayaa wuu qarxiyey dee waktigaasuu ka hadlay kawdhe. Waa lagu kaca, wixii baan isqabadsiiyey oo saaka soo geliyey Mahdi Guuleed, Cabdilqaadir Jirde waktigaa ka hadlayey.
Xitaa nimanka xafiisyada fadhiya sheekadan way ogyihiin Soomaaliya.
Abti, waxaad ka warantaa, in yar baan ku weydiinayaa, markuu ambaday ee gaariga Farmaajo galay.
Dee kama arag sawirka intuu tawxiidku noolay madaxweynihii Soomaaliya inuu durba noqday ee dadkan meesha jooga. Horta waxa mid baan kuu sheegi, reer Somaliland madaxda waxay samayn lahaydba meelay ka noqdaan waxaanay taagnayn. Shacabkay 30-ka sano beenu sheegayeen. Shacabkan baa masuubo ah oo maanta haddii lagu yidhahdo war runay run, adduunyo waxaanu ku haynaa ma jirto, dowladna ma nihin, ee dowladdaasaynu waxaan la qaybsanaynaa, iyagay ka baqayaan dadku.
Sax.
Waxaan shacabkayna toos loogu sheego inta lasoo tiriyo leeyahay, listen to me, meelaan anaga idin wadnaa ma jirto.
Abti, ina Cigaal wuxuu yidhi, ina Cigaal, wad meel kasta waanu tagnay oo dhabarkaa laynoo soo jeediyey buuri, waxayna ictiraaf layaa ma jireen, nabadaa yar ha iskaga ilaalin ilaa inta Soomaaliya hagaagayso.
Maya, hadda imika Soomaaliya Soomaaliya soo saartaa, Soomaaliya midaan naqaanaa annagu biyo waa wax intaa wax akhrisataa mala aqoon la miya education leh. Islaantaa waatay, islaantaa af Ingiriisiga ku hadlaysa ee marba inta lacag kaniisad ka soo qaada Hargeysa dhexdeeda ka dhisaysa ee marba gaal kiristana ku casuumaysa bay waxay moodaya inay aqoonsigii u wado. Aqoonsigii uma waday, gaalnimadii u wada iyo jahanaba, wax kale u wadaa ma jirto. Mar naagta kaniisada dhistay Hargeysa waa si xafladda hoteelkeeda ugu qabanaysa keentay, naagta diinta faafisa, ma garatay? Taasay moodayaan run. Dowladdiina been bay sheegaysa, been bay sheegay, beentaada hore runtaada dambe u darantay. Ma maqashay abti? 30 sanay sheegayeen, run ma sheegi karaan. Dowlad lacag been been oo fake ay samaysteen oo Hargeysa dhaafeen oo bangigoodii xaafadooda ku wareegta bay samaysteen. Marka xagee aadayaan? Waa fake, war fake baynu haysanaa, run raadsani.
Waa sax.
Run aan raadsan. Waxaa idin dhaama maamul goboleedadii baa dhaama. Kawaad aragtay Puntland wadooyin bay dhisatay, madaxtooyay dhisatay, adduunyay dhisatay, dowladday ka dhisatay ay ka qaadanayso. Dadku way og tahay maamulkeeda wuxuu maamushaa, laakiin xaqeedii qaadatay iskuulla.
Maasha.
Quruxda.
Waan arkay, waan
22 iskuul galay oo arkaysa markay gasheen lacag lagama qaado waay.
Sax.
Dowladda lacagteeda marka waxba ma Cidlaabad fadhidaaye, maxaa ku waalay adiga? 19 darsood baa lagaa hoos furtay. Carruura Kristan iyo Muslim waxay baranayeen aadan ogeyn, mahadabkooda ku organise garayn baad haysataa. Ashahaadada maanta Hargeysa, ashahaadada carruurteeda Ascaanad laga siin jiray, haddaan jaamacadii Turkiga inaahno geeyo ama Nairobi odhanayay kusoo bedela shahaadada iskuula Soomaaliya, intaan Garowa nimaadna lacag ku bixinaan ku bedeli jirnay. Ka waranaad?
Waa run.
Faa'iideen marka maxay faa'iideen? Waxay u qabanaysaa ma jirto wax lugta inay ku noolaadaan.
Abti. Abti, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Ya intaasaynu kusoo gabagabaynayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan kusoo gunaanadayaa odayaashii salaadiinta yidhi Habar Jeclaanu nahay ee Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq sheeganayay ee bariga xaafadda Octoobar iyo xaafad yaroo Berbera iyo xaafad yaroo Soola iyo xaafad yaroo Sanaaga sheegtay, ee 6da bilood ee deriskooda waxa ku socday beenta sheegay. Waxaynu ognahay haddaynu Ilaahay ka yaabayno oo aynu dad islaama nahay, ciidankaas saddex meelood marka laga dhigo laba meelood inay Habar Jeclo tahay. Oo markaynu Ilaahay ka baqayno wey ee nimankii bacaa bariiska ku cunayaynu arkayn. Qoryaheenna iyo hubkeenna aynu isku darsannay beelaha aan kala soo baxan. Degaankeenna wuu baaba'ay. Habar Jeclo Berbere degaankeenna waa la gubaa. Hadda waa gunaanadkiya, dhegaysta. Degaankeenna waa la gubaa Berbera. Burco red baa saaran oo Habar Jeclaa saartay oo waxay u koraysan yihiin nimankaa Habar Awal. Waad aragtay siyaasigeennu wuxuu hadlayaa Habar Awal. Nin Habar Awal baa meesha haysata. Habar Jecleena waa makhraati, waa afayeenka Habar Awal. Mansoor iyo Guuleed yayna baabiiyey, Isaaqna baabiyey, Habar Awal la baabiyey. Halkaasaa laynoogu tashadaa. Garxajiska sunta looga soo dhiiba, Habar Jecleedana sunta looga soo dhiiba. Nin kasta oo u hadlaya markiiba waad garanaysaa wuxuu ka hadlayo iyo cidda soo dirtay. Ma Guuleed ba? Xitaa Guuleedka iyo Mansoorka yaa kala luuqada. Haddaad aragto khatar tahay waa markay Mansoor ka soo baxdo. Mansoor, bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, Ciise Muuse iyo Habar Yunis Mansoor baa layi ku wada hadla. Miyaan ahayn iyadiyo sideedii? Dul baa ka socdaa. Gobolkii Togdheer baa laga kaxeeyey, meeshii dagaal ka socdayna degaankoodii baa laga kaxeeyey. Mansoor bal maxaa yaal? Mamacdintii Berbera laga qoday. Doorasho dhaca idiin dhacaysaana ma jirto. Doorasha qabo. Marka waxaan leeyahay nimankan salaadiinta sheeganayo, adeerow, calooshiina iyo carruurtiina iyo Habar Awal baa salaadiin u tihin. Salaadiin Habar Jeclaa oo aa sheegan kartaan ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Isdhegaysta bal intaad ku ceshataan. Mala waa maqnaydeene, wixii laydinku jiray baa ayaa dee idin waday. Yaa isma wadine, waxbay waday. Sheekadiinu ayay ahayde. Malaa wixii jeebka laydin geliyay baa idin waday. Bal codkiina dib u dhegaysta oo dib isu xukuma. Waxaa war heedhe, haddaa odhan weydaan marka caqligu idinku soo godaa, dad islaam haddaad tihiin de oo aa iimaan leedihiin, waad war ma innagaas aana walu hadlayni? Ma 6 bilood wixii socday aynu ka hadli weynay ayaynu maanta ka hadalnaa? Ma bil iyo dheeraad wixii socday ayaynu maanta ka hadalnaa? Ma waxaas ma inantiinii yaray xanuunsanaysa caadh kiinii kama salaadiinna waa sheeganaysa saddexdii reer. Marka miyaanay ahayn afkii Mansuur iyo Guuleed? Marka ilmaade raya halkan annaga u fadhinaa daba reerka waa hirig wey, hirig albaabaa riixaysaa ma jiro. Weliba buuggii madooba maan ballaqin, waa sidiisii isaga odaysay. Haddaan beej beej idinku furo waa lagu kala guuraya. Sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.